Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan kuugu tusi doonaa deegaanka Ceelasha Biyaha wax walba inay u dhammaystiran yihiin. Waxaana booqan doonaa suuqa khudaarta, khudaarta noocyadeeda kala duwan, fruitiska, khudaarta caadiga. Sidoo kale waxaan booqan doonaa carwooyinka dharka caadiga lagu iibiyo. Sidoo kale waxaan booqan doonaa jiimamka ugu fiican. Sidoo kale waxaan booqan doonaa suuqa xoolaha ee ugu weyn ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Sidoo kale waxaan booqan doonaa suuqa lagu iibiyo dharka carwi istaadka. Sidoo kale subarmarketyadan ayagana kama marna. Waxaana ka afri doonaa maanta haddii Alla uu noo qadara deegaanka Ceelasha Biyaha. Muuqaalkan gudihiisana waxaad ku arki doontaa wax walba oo iska bedelay deegaanka Ceelasha Biyaha. Kusoo dhawaada muuqaalkeena, halkan ayuuna inooga bilaaban doonaa.
Mise okyaalka kisto oo mugdiga. Sidoo kale guys, galab wanaagsan aa idin leeyahay, wax walbo intaa wanaagsan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cali Carab aa ila jooga oo ku magac dheer Cali Cadow.
Carab.
Waxaa joognaa deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Maanta halkan waxaa umaaday inaan muuqaal ka sameeyo qaabka iyo macnaha iyo sida ay tahay iyo waxa iska bedelay saa ogaa jirtay, sida hadda ay noqotay. Iyo sidoo kale waxaa qorsheena uu yahay inaan ka afurno food streetyada oo Ceelasha Biyaha ay leedahay.
Sax.
Ceelasha Biyaha way horumartay, saa ku ogaa jirtay ma ahan. Muuqaalkeena halkaan uu ka bilaaban doonaa. Hadda waxaa joognaa boosteejada Taagane, gaar ahaan weliba meeshaan boosteejadan waxaa laga rabaa horta midnimo aad mise dhinacaas kale waa.
Baabuur taagan le laga rabaa.
Taagan miyaa baabuurtan?
Aa, baabuurta ana taagan.
Midnimo lagu qaamiya luuqa saddexaad waa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid marar badan sidaa ku ogaa jirtay oo ceelasha ay ahaan jirtay inay hadda iska bedesho, way horumartay.
Dad badanaa waa hor ka taagan.
Hadda arki doontii marka maqribkana meeshaan ku wada afuri doonaa. Adiga muuqaalkan daawanaya, aniga iyo ninkaan meeshaan ku wada afuri doonaa. Duaaleedmo makhaayadahana afur ka raadsan doonaa xilliga maqribka, laakiin ilaa maqrib laga gaaraya muuqaalkan hadda saacadda meeqa waa?
11 saac iyo 10 saac ilaa 5 daqiiqo.
10 saac ilaa 5 daqiiqo. Ilaa iyo maqribka waddadana ku wareegi doonaa, ilaa iyo ceelasha xaafadaha qaarna galnaa isku daynaa. Maqrib markii la gaaraan intuu soo laabo doonaa inta maa, laakiin waxaa ka wadaa laamiga ka afuraynaa duaaleedmo. Haddaba inakaana markan raaca saa wax badan u ogaatiin. Boosteejadan magac loo yaqaana maxaa horta?
Soo jeeda daawada la.
Boosteejada daawada.
Si fiican.
Baabuurta Bakaaraha ee ismainta laga raraa.
Intaa laga rabaa.
Qiimaha meeqaa lagu raacaa marka?
Intii ilaa Bakaara is wareeri nus door le waa jaamkii urooyeen.
Intii ilaa iyo Bakaaraha nus dollar. Teeda kale laakiin niyow, meeshaan fruitska lagu gada zaa'id waaye, fruit zaa'id aa lagu gadaaye, macmacaan markay noqoto iyo waxyaabaha oo tufaaxa iyo waxaas oo dhan zaa'id ay inta ku yihiin.
Dadka Dadka laga soo gaariya anaga.
Dadka laga soo gaar meeshaan beer tufaax miidinka baxdaysa tagtintii macnaha yaa.
Meelaha qudaarta laga soo gaaro waa anaga.
Ah guys, ma jeedin gaariyaasha meesha yaallan, cuntooyinkaana lagu gadgadaa, ma jeedin? Waa duuba karaa, cidi kala hadlaysa malahan, yani ma asaa ku aadinooya. Jeedin guys, meel walba gaariyaashana yaalo oo fruitka lagu gado. Waxyar markaa socotidbo waa arkay macnaha. Kan hadda geeskayga waa ujeedin moo maqaayadaha ugu caansan Ceelasha Biyaha magaceeda?
Hadda tanaa la furay, Nabadoonaa la.
Nabadoon maa maqaayadaha asalka oo ugu caansan oo dalaaleeda ay ka qadeeyaan.
Durdurta wallaahi waxay ku taalla Durdur ama Qarrac Cabdi Cabdulle maqaayada oo Haa.
Kan ceelka maan oo qaraac. Taasaa ugu caansan no.
Maqaayadaha asal eh waaye, kuwan kale hadda imaadeen Nishaatan iyo Iyo Cabdi Cabdulle iyo waxaa ugu
Labaa ugu caansan malena. Durdurka iyo waxaa ugu caansan
iyo Cabdi Cabdulle.
Cabdi Cabdulle.
Waa labada maqaayad oo ugu caansan oo ceelash asal haddii la kana aa soo labaysa.
Tee?
Maal
Haa, Kismaayo Guulada hotelna waa qoranta, meeqa magaca qoran?
Bintu Xalaal saasaa la magac kalena waa leedahay.
Guys, dharka iidda waa waxsaan loo diyaariyey. Meeshaan suuq weynay noqoto Ceelasha Biyaha. Haddaa ku ogaa jirtay ceelash inay jaawjaabi aji barkin xitaa waa la wareejiyaa, barkin waa helay, wax kasta waa helay, ma fahanteen guys? Waa ujeedin dharka iiddaa la bilaabay, dharka iiddaa la bilaabay. Iidda markii la gaaro meeshaan ka soo doon dharka iidda, wax kasta waa ka helay.
Abuurtiis Allah iswareerin.
Sidoo kale supermarketyaa ku yaala liigu sheegay, hadda waa u socnaa. Magaciisa hadda kanaa u socno.
Supermarketka Alfarja ku socnaad.
Alfarja Allah mee kanaa u socon.
Ah, waa kale.
Leenkan deegaanka dhinacan waxdan magaceed?
Intuu waxaa la Ramadaan, xaafadda Ramadaan.
Xaafadda Ramadaan Allah. Okay, waraa Premier Bank xitaa waa ku yaalaya.
Waarata anaga waaweynkaani.
Waa tagteen reer Ceelashe.
Ceelasha ay.
Oh. Maasha Allah niyow, Ceelasha waqti hore hadday kugu dambeyso, hadda haddaa imaatid waaba ku wareerayba adiga.
Waarata waa ku waalanay wiil, waa ku waalanay.
Ganacsadaha Alfarij miya? Ya.
Walaalkiisa, walaalkiisa.
Walaalkiis waa miya? Milkiilaha walaalkiis waa miya?
Alwareegta.
Okay, supermarketkaan gelinaa.
Caadi noo dhex geli.
Gudaha u soo galnay supermarketkan quruxda badan aa ujeediin. Wuxuu ku yaalaa weynaha Ceelasha Biyaha, waxaana ka heli kartaa wax walba oo aa u baahtid.
Meelaha fiiri hadda degmooyin qaar uu ku iilaa jira oo Xamar ku yaalaan moogta.
Degmooyin qaar ah oo supermarket oo laga helin way jiraan, way buuxaan. Horaa sii soconaynaa marka. Guys, supermarketkan Ceelasha ku yaalaa. Teeda kalena n Caliyow, maadaama ka mid tahay dadka deegaankan degan Ceelasha Biyaha, fursado ganacsi oo ka bannaan ma jiraan Ceelasha Biyaha?
Waa buuxaan, waa buuxaan. Magaca inaa gadna anaga oo umaano.
Ya.
Fursado waa buuxaan, laakiin ninkii maalgashanaya.
Hal iyo laba macnaa dhul hadday jiraan, hadday ganacsiyo kale ay jiraan oo badan ay jiraan, macnaha qaybtan qaybta maacuunka waano.
Qaybta maacuunta waa qaybtan hadda arko saabooyinka iyo waxa.
Ha, qaybtan qaybta maacuunta iyo waxaas waa.
Dadaa markay imaadaan ee dukaameysiga ay aqoonin.
Dhankaana electroniga waa.
Elektarooniga waa isfiiriya.
Guys, adiga mujeedaa supermarketkan saan u qurux badan wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha, reer Ceelasha Biyaha.
Dukaamkan aa arkaysid waa asal waxa laga soo bilaabo dukaanka aa arkaysid asoo yariis eh oo tabakaay camal eh oo dhankaa ku yiri jiray.
Tabaqaayada hadda supermarket.
Supermarket isku bedeshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ganacsiga sidiisa waxaa waaniyo kabixi ku celi waa dhankaas, dhanka raashinka waaye. Intaan kale waa qaybtan qaybta oo shopping.
Oo alaab waaweyn ha waa leeyahay.
Qayb kore. Booqan karnaa?
Laga yaabo waa booqan karnaa.
Okay, waa isku daynaa qaybta kore xitaa inaan idin soo duubno. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbi doonaa ganacsiyada yaryar ee u badan ee laamiyada laga helana, ayagana waa idinkugu dari doonaa xisaabta. Qaybtan hadda aad joogna waa cabitaanka iyo gaxwada iyo waxaas. Inta waa macmacaanka, buskudka iyo waxaas waa qaybtaan aa ujeediin. Qaybtan dhex kuwan haa malaayga iyo cuntooyinka sax ku jilaysan.
Degmooyinka aysan lahayn loo sameeyo, walaalayaal.
Ya, bay Ceelasha waa tagteen, waa tagteen.
Ceelasha gaalada ma lahan.
Guys, supermarketkan Alfarja Allah waa supermarketka ugu weyn oo Ceelasha Biyo ka mid yahay. Supermarketyo kale way jiraan, laakiin kan gudihiisa waa galay. Muuqaalada hadda arkaysiinna waa supermarketkan hadda iga dambeeya, Alfarij gudihiisa waaye. Waxaa hadda isla aadi doonaa xaafadahan Ramadaana, waxaan isla arki doonaa, waa ka soo bixi doonaa. Waxaa kale idiin soo gudbi doonaa gymka ugu weyn ee ku yaala Ceelasha Biyaha, waana arki doontaa gudihiisa, waa gali doonaa. Magaciisa ugu weyn Ceelasha Biyaha? Ceelasha Biyaha Allah. Meeqa camal uu ka dhisan yahay Ceelasha Biyaha?
Wallaahi kan hadda laga dhisay, laakiin dadka asal gymka burburaa lahaa.
Shareeca ka soo guuriyeen. Okay, waa booqan doonaa hal mar. Inta aadi, intana aadi. Xaafadahan Ramadaan Allah miya?
Interlock waa u fadhiyaa.
Interlock waa u fadhiyaa, waa u fadhiyaa. Okay guys, meeshaan saan u quruxda badan, jawigeedu u degan yahay, Ramadaan Allah. Okay, Caaisha wadani, meeshaan cuntooyinka wadaniga laga helaa.
Si fiican.
Yaa afur oo kale macnaha maxaa lagu afuraa maadaama cunto wadani ay gadaan? Mise weli ma tijaabin adi?
Cambuulo iyo waxaasaa lagu keenaa, cambuulo saas.
Ah, no faad Allah waxaas oo kale.
Malawaana xataa haddaa rabta lagu siinaa.
Malawaniya guys, malawani waa fahansantihiin aan umalaynaa. Marka muuqaalkayga maanta waxaa garab weyn iga siinoyey saaxiibkay Cali. Cali wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku dhashay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku soo barbaaray.
Si fiican.
Yaa oo ku duqoow, waana ku ilka dhacsan rabaa, weliba goosaha dambaa ugu dhici rabo. Laakiin xaafadahan hadda ma loo malaynaya meesha Ceelasha Biyaha ya?
Xaafadda Ceelasha waa weliba hadda meeshaa toos le arkayso, hadda saan u leexato interlock waa, hadda saan usoo leexato interlock.
All way interlock waa. Waxaa waa isbeddel aad iyo aad weyn oo la taaban karo waa inay meeshaan Ceelasha Biyaha ay tahay. Dad qaar laakiin ma aamini doonaan ya.
Kanad iyo meelahaas u malay doonaa ya.
Ah, may kanid ma loo malaynaya, laakiin degmooyinka qaar.
Degmooyin badanaa karana oo.
Maya wallahi bilaa corona maaniyo saxawan waa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir in laga dhigay meeshaan niyo. Macal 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 reer Ceelashay. Okay. Niyo fiiri, afartan wada intay kala aadayaan mise Ramadaanta dhexdeeda leeba?
Ramadaanta dhexdeeda waa, laakiin
Tan hadda ka imaanay laamiga aaday, taas horay dhankaas masaajid aaday.
Wadadaana xoogaa ka baxayso suuqaan oo waxay gelay khudaarta.
Suuq khudaarta wadadan hadda horteena ku socono waxayna geynaya suuq khudaarta. Sidoo kalena gymka u soconaan hadda inta umar rabnaa. La socda marka guys.
Suuqa khudaarta, iriga iyo wax dhan intaa ka arkay.
Baabuur daawada aadayo.
Baabuurtan baabuurta daawada aada waxaa lagu kamboostay joog yahay macnaha.
Aa, micnaha way dhigtaan.
Way dhigtaan.
Xagga.
Hadhowtii hal lee soo boodaya macnaha, hal markuu baxo hal kalaa soo baxaya.
Aa, soo ay tali imo, tali imo. Waa ku jiraa camal.
Baakinka soo geli camal.
Ay si daran baabuurta ma daaxaan.
See loo wadaayahe mataqaanaaniyo intana bareefad waayaa mise?
Bareefad.
Maaha, bareefad maaha, madrasa camal ay u egtahay. Halkan geerish waa guys, meeshaan aa ujeedin. Adiga Ceelasha deegaan ahaan wuxuu iska noqday xaafad iska normaala oo jawi degan eh oo noo buuqa.
No buuq eh.
Waa iska minimo, qof problem iyo buuq diidayo dhan meeshaan soo degi karaa. Warshadan barafka magaceed niyo?
Warshada barafka horta warshadaha ugu qadiimisan ee xigta.
Markeygii ugu horreysay luuqan aa soo galayay oo Ceelash aa imaado 7 sano ka hor, warshadaana warshada aa biyaha ka cabay eed macnaha.
Haddana waa Lis Allah.
Ah, Dalaala ay keena weliba magaceed.
Bilis.
Solarka ayaga ma saarteen?
Salka ayaa saarteen.
Warniyo dadka shaqaa ka go'aane koronti inay problem dhan u galaan marabaan. Ka waran guys, solar koraa u saaran, fiiri.
Salax waa furan yahay. Gymkina waa furan yahay. Gym xilligii gabdhaha lagu jiraa, sax?
Taasoo fiirinayna adiga hadduu yahay, haddii kale niyo.
Hada waa Maryam.
Ya.
Kima hadaan geela jooj geela. Sax?
Haa, qaarkood waa xirnaayeen.
Oo.
Qaar haa, badanaa jimcihii gymka waa iska xiran yahay sida Soomaaliya sharciga hadda oo laga isticmaalo, laakiin hadda gymkan ilaysaa furan, gudihiisaa geli doonaa maadaamay dad ku jirin, laakiin gudihiisaa geli doonaa. Waxaan arki doonaa soo u diyaarsan yahay, ma u khalmaa gymka Ceelash ugu fiican inuu yahay in kale waa soo arki doonaa macnaha.
Kaaga si daran wuxuu leeyahay Salax.
Leesaan lahaa. Salaxa qayb dambe ugu dhegan gym markaa ka soo baxnaa intus doonaa Salax qaybtiisa dambe. Marka inta afurka la gaara hadda gymkan horta waa gelaynaa, waa soo fiirinayna gudihii sida uu yahay. Marka let's go, ina keena marka nala arka idinkana. Waraay carabo kabaa banaanka lagu siiya mo. Ah, waa mahadsantaa saaxib. Xafiiskiis kaashiirka waa kanaano. Oh.
Gymka asal anaa dhigi jir.
Adaa dhigi jirta?
Haa.
Guys, gymka gudihiisa waa kanaa.
Xitaa lacagta lagu dhigtay waxaas wax ka warqabaa, gymka anaa dhigi jira.
Qiimo ahaan meeqaa lagu dhigtaa gymkan?
15.
$15.
Haa.
Mashiinadan kuwa orodka waa?
Mashiinadaa kuwa orodka waaye.
Kan baaskuulka waaye. Guys, gymkan zaaid u weyn yahay laakiin oh, hashan bir meeq kiilo waa macnaa markay saan saxa dadku alamiitay arkay ha.
Adii 3 kiilo cunug ilaa iyo
3 kiilo ka badan. Dumbbell di guys.
Birarka ma naqaan laakiin.
Miisaanka ugu weyn gymkan laga heli karo dumbbellka meeqa waa?
Way noqon karaa.
Ya.
50 ka badan karaa.
50 ma ka badan karaa?
50 ka badan. Sababtoo ah 25-tiisa saa.
25.
50 ka badan karaa.
Kan laakiin 25 ma ku culus yahay horta?
Yah.
Ma ku culus yahay 25?
25-ta dhidhil maaha. Bismillah, ma qaadi. 25 laba mar hadda saan tiraahd lacag leedahay. Saan saan. 25 iska dhaafe.
War halka mara basas aan dhihi karin be.
10 ujeeda kan 10 waa.
War haddaan dhihi waayaan ku dhaha adiga intaan ka baxaaniyo hawaalanta ii qabaniyo gaaska caadi ii yasay 10 oo idhaa saam dhihi kar.
Saa dhowis maahan. Gacantaada iyo isma lahan.
Daalin aad waa kana fiiri.
Ah, waa haysaa. Kan waa u bootay rabi laakiin xariif xariif dhalo igu noqday.
Guys, gymkan Allah ilays Allah wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Wuxuu ka mid yahay gymamka ugu fiican. Kuwaana dad 12 12 weyno.
Ah. Murqistaa ugu weyn.
Inaan isku leenaynay Ramadaan Ramadaan wey. Mashiinkan muxuu qabtaa niyo?
Just
Saan waa miya? Justin waa miya?
Inta just waaye.
Okay.
Kan asana just waaye asana like kan.
Kan
Ay pull up mista misaysan. Waa weri. Kan
Pakistan Allah maleynahay.
Dhaxdigad aa lagu dhahaa.
Markaasa marka intiisu istaag marka.
Intuu soo jeedo. Guys, gymkan hadda aan ku jirno waxaa la Ileysta idinkugu sheegay, wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha, wuxuuna ka mid yahay gymamka ugu waaweyn ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay salax oo qaybta dambe ah.
Wiila xataa hadda leerarkan la soo
Hataa leerka noloshada, laakiin awalba kaamarada intaas bay nagu filneed la dareemayo. Marka waxaa kalaa inoo dhiman suuqa ugu weyn oo waxaa idin geen doonaa ku yaala Ceelasha Biyaha, oo laga hela xoolaha, laga hela qudaarta iyo wax walba ay noqoto.
Macnaa hudhey.
Macnaa hudhey. Way daaweys. Waa aadi doonaa marka.
Insha Allah, laakiin hadda waxaa ka horeysa salax. Kan waxaa loo dhisaa laba qaab loo isticmaala. Kow, jista loo isticmaala xaggaas lugaha iyo wax markaa dhiisna loo isticmaalaa. Intana waxa waaye hadda waa go'aya, xax waa go'aya.
Waa go'an yahay kan.
Marka
Guys, welcome to Ceelasha Biyaha.
Inaa lugaha saas iskugu takayst, kan lug waaye.
Markuu culeys kugu noqdo kan baa soo laabanay.
Birtaas isku soo laabanay. Qaybtan salaxii naga hayo. Salax waa camriya laakiin ah.
Salax waa camriya. Salax.
Saaxiibkaa jeceloon waa kana. Saaxiibkaa jeceloon waa kana. Kan inta fadhiya asagoo kan jeceloon ma madax kuska?
Ma aha jecelow, kiyaal ma qaato.
Waa qaataa.
Waraa jecelow.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Wallahi kufunkaa jecelow ba.
Marka qaybta salaxa soo geli doonaa insha Allah, waana fiiri doonaa, inkastoo hadda ciyaaro adag ay ka socdaan.
Guys, marka gymka hadda waa isla aragnay, waana aragteen inuu ku yaalo gym Ceelasha Biyaha laga heli karo.
Wax waliba
wax walba ay u dhammaystiran yihiin.
Keliya
in loo ansixiyo degmo bisa wax yar ka dhiman.
Waa la taa, waa soo socotaa taas.
Shabeellada Hoose ama Koonfur Galbeed ha ka tirsanaato ama gobolka Banaadir ha ka tirsanaato, in Ceelasha Biyaha degmo la siiyo meesha doonto ha noqoto macnaha.
Insha Allah. Marka salax inta waa laga geli karaa.
Ma inta ma gelin.
Banaanka kasoo gelinaa.
Iridaas kala. Guys, suuqan hadda ku dhex jirno waa suuqa dahablaha. Ujeeda dukaamadan dhan waa dahab, dahabka lagu gadaa. Magaciisana waxaa la suuqa Safa. Qaybtan hadda ay joogno waa qaybta dahabka iyo nootaayo iyo nootaayoyin. Rootaayo maa labs nootaayo.
Nootaayo, rootaayo.
Qaybtan qaybta maacuunka waano. Okay, maxaa iga qaras macnaha maacuun iyo wax kastana ay ku jiraan?
Waa la taa wax walba.
Ya.
Macalaa dhar carwooyin waxaa kan ku jiraan.
Wax walbaa ku jiro, laakiin suuqan
Qaybtan qaybta elektaroonigiyada iyo
qaybtan hadda banaanka eh electronic, dukaamo electronic oo ku yaalo, ha iyo dukaamo raashin, laakiin qaybta hadda soo dhaafnay waxaa lagu gadaa dahab. Ya. Macal weligaa video ma lagaa duubo meeshaan dhexdeeda? Saaxiib, supermarketka meeqa camal oo inta ka dhisan yahay sanad ahaan qiyaas? Ha, 20 sano oo inta deegaanka dukaano asalkiisa ajir miya carwo aa jiri, haddana inta oo supermarket oo noqday. Nyo Ceelasha Biyaha deegaan ahaan jawigeeda ka sheekee hal iyo laba adoo wax dhaaya, macnaha codkaaga bis.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa adiga ma ku dhalatay deegaanka Ceelasha Biyaha?
Waa lagu dhalaa.
Waa ku dhalatay? Intaana kula soo ekaad.
Haa, masaajidka lagu dhalaa, adiga masaajid ku yaal.
Masaajidka magaciisa?
Sheekh Rufaaci.
Sheekh Rufaaci, masjidkaana lagu dhalay.
Meesha ku yaal.
Taala ku yaal supermarketka. Marka hadda wax kasta waa laga heli karaa, waa loo baahda.
Wax kasta loo baahdo laga helaa.
Waa laga helaa. Nyo muuqaalaa sameynayna oo deegaanka Ceelasha Biyaha, marka waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aad. Suuqa weyna hore Ceelasha Biyaha markaa joogtid inay Muqdisho meeshaan kaa jirto falaartiisa waa taa mjeedaa. Taasna waa calaamad dadka laamiga ay ka goynayaan. Kanna waxaa lagu leeyahay macnaha waddo sii boor, waddo sii aa suran. Halkan waa argada Ceelasha Biyaha ee caan ku tahay oo lagu yaqaano macnaha, laakiin arga walba rumuud calaamadeeda saaran, badanaa ma la fahmaayo argadeeta.
Argadeeta ma la fahmayo.
Haa, laakiin hadda dhex bartamaha laamiga Ceelasha Biyaha taagannahay, waxaana aadi doonaa suuqa weyn ee Ceelasha Biyaha. Horaan u socon doonaa marka, let's go. Aad iyo aad, aad iyo aad. Yo, masjidkan kale magaciis oo inta naga jiro hadda dhanka suuqa?
Dabaqiinka Allah.
Dabaqaynka Allah.
Intaa maqlay dabaqiinka la ku maqlay.
May, dabaqaynka le wallah hoose. Okay, dhankan hadda waa xaafadahan dhanka taaganaa lahaa oo booseejada taagane. Dhankan kale waxaa la lahaa
Waxaa la lahaa inta dhankaana Jabad Geela.
Booseejada Jabad Geela inta laga raa yaala Xayaat.
Haa.
Okay. Wadadan haddaa ku socono waa waddadii Jabad Geelina gelin leed, soo maa haddaana qaldaneen. Masjidkanna waa masjidka dabaqeynka hadda geeska naga jiro. Waxaa ka soo leexanay laamiga, waxaa geli doonaa suuqa. Marka suuqa intuu ka bilaabanaa?
Suuq meeshaan dhisan waaye.
Dhismayaashaana waa suuqa, laakiin suuqa hadda intuu ka bilaabanaa just.
Suuqa hadda saan.
Suuqan suuq ka weyn mugu yaalaa Ceelasha?
Suuqa suuq ka weyn ku.
Waa suuq u weyn Ceelasha.
Suuq labaad jira.
Magaciisa loo yaqaano maxaa marka?
Bakaartu.
Bakaaratu waa laa. Okay, waa geli doonaa saaxib.
Suuq kale oo waxaa jira hadda dhow asaga gidigaas ku yaalo. Magac yar uu leeyahay, magaciisa iyo magac.
Meelaha naga dusiye adi, meelaha naga dusiye. Waraa gaari qashin qaadaa inta imaada miya?
Ah, ma
Oo suuqan qashin qaadaa. Meeshaan laami in la saaray qurux badnaa leedahay.
Laamiga asal laamiyadii hore saaran.
Haa, laamiyadii horaa saaran, laakiin hadda laami kale in la saaray ay ku fiicnaan lahayd. Sidoo kale leenkan kalena geedo geedo waa mujeedaa.
Meesha ceelka ceelasha laayo ku yaalo.
Ceelka ceelasha loo magac daray. Ceelka ceelasha loo magac daray.
Ceelasha biyaha, magaca ceelasha.
Ceelka loo magac daray dhankaan oo naga jira guys, aad iyo aad.
Suuqa inta
Dhabar weyn intee galna namood saco baanbeydaan miya wax ka meelayne.
Xarayn. Laakiin jidka inaa toos ku wada xagga kala soo geliya kaleed.
Xag ma ka soo galnaa?
Gango.
Uduga meesha ka soo go'aya dee. Intanay bix guys, meeshaana ujeediin hudheeda lagu gadaa. Qaar dadku way kala maqan yihiin maadaama jimca jimca tahay, khamiis wax kastaa laga helaa.
Maalinta ciidda hadday kaa wareersantahay waa kartaa inta laga bixi.
Ciidda kaa warsanta, ciidkaada waa heli. Hooy macaan, waa dhowna.
Meeshaan.
Meeshe?
Inta hadda la lahayaa igu dhiib.
Meeshaan ah?
Haa. Luuqaa looga adeegtaa.
Luuqaan loo ka adeegtaa. War meeshaan dharka laga gada nadiif waaye, maxaa malaysaa adi?
Nin inta hadda la lahayo hadda salaxaa kusoo aragnay. Rag calaamada aan qaadayno ka mid ahaa. Waa is yaqaanaa dhow asaa iskiina.
Labiska meeshaan laga gada ma dhamaanaya. Qaybtan qaybta raashinka waa guys, waa raashinka cuntada hidaha iyo dhaqanka, masagada iyo galeyda. Wax kale ma ku jira miya?
Qaybta taana xaggaas qudaari noqonay.
Yaa.
Taana u gelinaa hilibkii iyo waxaasa gelinaa no. Qaybta hadda xaggaas qudaari noqonay. Meelo shoobini balaayaa ku yaalaan be.
Maxaa ku yaal? Waxaana ujeedin guys waa qudaarta. Qaybtan waxyaabaha caraf caraftaa laga helaa malaynaa.
Ilmaha waxay ku dheeldheelaan.
Ilmaha waxay ku dheelaan.
Waa isku dhex duraan.
Qudaartaa soo galna hadda. Waraaniyo suuq weyna haystiine oo qudaar fresh laga helaya weliba.
Maalinta ariga.
Oo noo frinjeria.
Noo frinjeer.
Inta dhankaa ma goyna mistooska u baxna xaggaa soo galnaa. Okay.
Dhanka Cabdirashiidey iyo waxaa laga maraysa noo. Cabdirashiidey ku yeelina mar Cabdirashiidey.
Hay. Inta lix.
Inta laga bixi toska lena bixi.
Suuqa xoolaha ugu weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Suuqa markaa maalmaha Jimcaha badanaa dad badan ma joogaan. Halahan dad aa ujeediin basaa joogto. Waa dhex maraynaa nabad. Caadi soo maa. Caankooda caankooda macal macal.
Gaabiyow.
Eriyashan.
Suuqa iriga waaye inta markii laga baxo meesha xoolaha lagu qalqalay waa qaybtan.
Kabaan waa miya? Dhinacan oo kabaankana ay jiraan, intana xoolaha iyo kii waa dhuxush. Dhinacaas nooga bix.
Boorboorkaas boor ah. Maama hoo maan.
Waxbaan fiirfiirinayn. Waraa geel maa laga helaa suuqaan yilo?
Yorne. Alda.
Beecina hawdiyadoo ma umalaynayaa.
Meeshaan suuqa aan imaado magacayga asoo biso.
Intale meeshan leno celinayo. Guys, suuqa saan aa ujeediin waaye. Deegaanka le waa suuqan, ma ahan meeshaan caasimad maa, degmo saxana ma aha, degmana maba ahabo.
Deegaan le.
Haddana deegaan waa suuqaanan leedahay, waa suuqa xoolaha. Waxaa isla aragnaa hadda suuqa xoolaha, suuqa khudaarta, suuqa dharka, jiimamkii aa idin tusay. Sidoo kale ganacsiyaasha qaar, supermarketyo qaar aa idin tusay. Midna waa soo dhex maray, midna toosaa u dhex galay, waa aragteen. Hadda marka waxaa aadi doonaa marka laamiga gedigaas kale meel oo waxyar waqtiga ku dhumino. Maxaa loo yaqaanaa suuqan kan hadda hadda xamiruun?
Bakaar ku alaano.
Intana ma basira maal ku dhaha. Ma socon, ma socon.
Ookiyaala la gashanaa, cimaamada madaxa lagu xiranaa, waxaa la iska dhigaa nin diyaarad iyo wax uu soo dugo.
Ganacsatada waaweynka waxaan oo gadaa haddaa cunto shuluqa hore ka noqonaya haddaa shuluq tahay.
Yaa.
Waa duubanaynaa, okay. Waraasaxow, xanuunigaan see loo gadaa? Waaweynka halii bare. Kii aad taabsad le lagala gorgortamaa miya macnaha? Kaa taabsada maa lagala gorgortamaa mise qiimo kale leeleeyahay?
Qaar.
Waa lagu saaraa, gacanta lagu saaraa, hal bar hadaa rabto
Gacan lii masaara, ani gacanta kusoo qabsanaya dhibaalka. Tanoo kale halii bare miya?
Bar waa ka dantee.
Wallahi niyo raqiis waaye.
Kuwana hal door sax mise door?
Hal door 25 waa saaxiibkan.
Tufaaxane?
Saddex bal door waa tufaaxan.
Saddex baal door waa. Qiimaa le ku weydiin rabnaa, laakiin wax makaa gada rabnayaa. Okay, moosukorigaasne?
Sokor halka door sideed xabo xabadiis.
Halii bar sideed xabo.
Maya, halka door sideed xabo.
Halka doorna sideed xabo waa. Sideed xabo maalisiin halka door markaa tuuro. Cambahaas waaweynkane?
Asoosaa ugu weyn cimbaha xabadiisa hal bar.
Xabadka halii bar maroy. Macnaha xilligiis ma lagu jiro miya?
Xilli waxaa lagu jiro kuleel.
Asi qaboobihii le waa la helaa miya baalka?
Marka roob ama shacab la xaba
Liintan saxaaw intee ka imaataa ayada?
Liinta waxaa wadamka kor.
Yaa?
Wadamada kor ka imaataa, South Africa wadamakaas.
South Africa iyo Kenya meelahaasaa laga keenaa miya?
Waa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Liinta hal meel ay ka wada imaadaan.
Baaci liinta isku mid waa hal meel.
Canuunigan le Soomaaliya ka baxo.
Nuunigan ilaa waxaan ilaa
Waxaana Soomaaliya ka baxaa.
Ta Soomaaliya ma ka baxa?
Soomaaliya ka baxaa kan.
Xaafadaha caadiga ka baxaa.
Beera Afgoy.
Beeraha Afgoya laga helaa hadda kaas. Magaciis kii malin canab.
Canabka dalka ama fiican Tiyeeglow.
Canabka banaanka laakiin nooca camal oo u badan yahay sidan.
Kan Tiyeeglow wala.
Taas laakiin waa waaweyn.
Asi mala kiiliya saxaab canabka?
Maya, aniga kiilo kusoo qaada, laakiin anaga xabad xabad gadaa.
Xabadkii $1 camal, laba hal bar.
Tan camal hadda noqo.
Waa 5 dolar.
Laakiin nadiif waaye. Suuqaa ku wareegayna, ma fahanti? Muuqaalis Allah iska samaynayna, ma fahanti? Aad iyo aad kaaga mahad celinaa saaxib. Maqaayadda anaa hadda imaanay. Salaada maqrib waa la joogaa, waa adiga 12-ka, 12-ka iruub waa mujadiin. Marka meeshaanaa ka afuri doonaa hadduu Alla idmo. Meeshaanaa ku afuraynaa, maqaayaddaana afur ka cunaynaa. Kadib waa bixi doonaa, laamigaa tegi doonaa, muuqaala yaraa iska qaba doonaa, muuqaalka meesha kusoo xiri doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin maqaayadan lacag yaraa waxaa ku dalbanay afur, macnaha oo adiga sambuus sambuus iyo waxaas iyo cabitaan wixii noo keenaanna waa isla arki doonaa. Saaxiibkii ku maqanaa la soo hadlooyo. Marka meeshaan waa VIP, geeda geedaha ku yaalo, waa jawi degan, buuq dhan ma lahan. Kuraasteedana professional waa badanaa, kuraasta caaga way ku yaryihiin, kuraastaan u diyaarsanaya leedahay maqaayadda. Geeda geedahaasaa ku beeran, geedkan iga koraya cambe waa. Marka guys, afurkeena hadda sugeynaa hadduu Alla idmo, afurkaasaa cuni doonaa. Kadib waxaa waaye meeshaan salaada maqrib aa aadaynaa, kadibna banaanka aadi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Hadda biyo cadaa ku afbilaabanay, biyo kalaa noo dalban furlaata ah, sambuus sambuuskaas yaraa qabsanay.
Casho ku sugaa Allah waxaa.
Casho ku sugaa lahaa.
Maliska badiyo baash.
Aad iyo aad, aad iyo aad, bismillah.
Teeda kale dadaa jaanis ku raadinayo islaanta barbariis barbariis ah.
Badanaa bariis ku afbilaabano aan Ramadaan caloosheeda waxaas ma barno.
Salaada layla adimo bis. Waxaa la rabaa salaad markay soo dukato xataa haddaa wax cunaysid markaas inay ku ahaato. Ma fahmaysaa? Marka cabitaankeena soo socdo. Waxaa
Bismillah, bismillah, bismillah.
Iska bibiyeysanaynaa anaga kasteena.
Bismillah. Saanaa laiskugu qabsadaa baashi. Waa ujeedin moo.
Ah, caankaa imaaday. Warisi. Maalinta adiga ma tasbiix xistaan ma imrisaa? Tuurnaa bismillah.
Ceelashaan baroobeynayna macnaha. And guys, muuqaalka halaana aa ka sameynayna deegaanka Ceelasha Biyaha intaa kusoo ekeenay. Marka aniga saaxiibkay haa waa afurnay, salaadii maqrib waa iska bixinay. Kadib waxaa waa nin walba afurka saxda oo xaafadiisu ka dhamaystir rabaa. Caloosha miisaanka.
Miisaanka kastoo xilliga waxay baratay 10-ka biri wili meesa arkin, ma fahantaade?
Ahaa.
Gabagabeeda xaafadda waaye.
Marka waalid, muuqaalka inta kusoo keenaynaa, meelo kale aad jeclaan leedahay inaan muuqaalka soo sameyn haddii jiraan waa nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Marka kulanti wacan oo kulanti.